Karnaa ka Soomaaligaababa naloo qaataybe. Haddaad wax geynayso, ka Soomaaligaababa dee naloo qaatay. Haddaad wax geynaysid, ka Soomaaliga ah ayaaba naloo qaatay oon isdili karaynaaba, oonu mujaahid ku noqon karnaaba, oonu mujaahid SNM ku noqon karnaaba, oonu mujaahid Isaaqa ku noqon karnaaba, oonu mujaahid Garxajisa ku noqon karnaaba, oonu mujaahid ina Koodbuuro Ciidagala ku noqon karnaaba. Miyaad waalantay? Gad anaga Etoobiya noola soo gelaysaa? 60kii baad mooday meesha Michael Maryamaa jooga maantana. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka talinaya, Allahu naxariisto labadaba dee. Annagaa ka talina maanta oo nool dee, annagaa ka talinaynoo nool maanta, madaxana xabad kaaga dhufanaynaa haddaad soo hadal qaado maahane. Haddaad ka noqon weydo weliba waxaad ku sheekeynaysaa hadday kuma soo bal ninkaad waxu saxeexday hadduu meydkaaga soo gaari waayo, Ilaahay baa hay cadaabo, Ilaahay baa hay cadaabo. Anigu dadka tarabuunka ismaqashiye ma ihi, dadka ismaqashiye ma ihi, laakiin waan kaftamaa anigu, waan kaftamaa. Ninka reexabarna waxa kuna maxaa kaa qelisiiyey badda annagaa lehe, maxaa kaa qelisiiyey? Laakiin waxaanaad wado iyo Somaliland baa la diiday, naqnaq naqnaqa, qayladan, buuqan, shalay tole annagaa leefkayga uga hilinaynay Muqdisho, Xamar, Kenya annagaa uga hilinaynay. Kii ka soo saaray halkaa yimi yuha Heeg, kii Heeg yimi yuha, yaan nin Ciidagala ahayn oo Garxajisa oo Isaaqa miyaanu ahayn? Kii cashuurta macaal Somaliland macaaldeynka lagu lahaa Soomaaliya baabiye miyaanu nin yoonisa ahayn? Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay dee adigu? Shalay sawdigaalkaa uga sacabatumayey ee dubba u sacabtumayey ee ummadda u sacabtumaysay ee dadkoo dhan u sacabtumayey ee Isaaqoo dhan u sacabtumayey ee Soomaali dhan u sacabtumaysay, marka Kenya lagala laabtay ee Heeg la geeyey, deetana aniga ma dalkaygaad iibinaysaa bay kula tahay? Soomaaliya halkaa idhig. Soo Somaliland ma nihiin oo ma sheeg sheegaysid deete Somaliland ma meesha xabashaad u gelinaysaa? Xabashaad u gelinaysaa dadka? Dumarkaygaad xabashi u gelinaysaa? Maatidaydaad Oromo u gelinaysaa? Inankaygaad doonaysaa inankiisa inay nin Oromaa murmaan? Hooyadaa baajuunta kawas anaa kule inaan kugu dilaya wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, inaan kugu dilayo ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya baan kule. May fahantay? Horaad u dhacmasiisay dalkan, horaad 70,000 oo nin igaga dhinteen, horaad tala xuminaadii aad Xamar u geysi. Niman Soomaaliya ayaa muranteen, bal iskaba daa Xabashina ka waran aan Ilaahay subad siinba. Naa ka fadhiista ummadda hooyadiin dhaqdhaqda yar iyo daaqadaha yare soo furanaysaan iyo foosta goboladiinna iyo hablaha ismaqashiinaysaan iyo naqnaqda iyo werwedha iyo qiirada yare Jabaanka iyo xiisaha yar iyo alaxalaxda iyo maxaad soo baranaysaa? Madhino jaaskii garabkaad soo baranaysaa miyaa? Baararkii Etoobiyaad soo baranaysaa miyaa? Maxaad soo baranaysaa horta? Xageed qabanaysaa? Meeshaad ku socotaa waa xaggii? Yaad ka iibinaysaa badda? Yaad dalka in ictiraafka siigaysaa waa xay? Etoobiya ictiraaf bixisaa? Miyaad wax baran adigu? Miyaad wax garanayn adigu? Ma wax walba oo kaftan iyo daaqad walba iyo meel walba iyo social media iyo waxaba waad ka rumaysanaysaa? Miyaad wax baran? Shanta baawaree dunida miyaad aqoon? Shanta wax ictiraafa miyaad aqoon? Ictiraafka Sawdigii haystay, adoo ictiraafka haystaa, sawdigii qiirada nimanka aad Etoobiya kula jirto eed Oromo kula jirto, qiiradeedii sawdigii Soomaaliya ula tegey. Waa dalka ugu horreeyey uu Michael Maryama ahaa, uu nin Isaaqa ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa, uu nin Isaaqa ahaa. Hay, adigoo lagu ictiraafay oo Ingiriisku ku ictiraafay oo dowlad oo dowlada oo calan leh oo calankaagii leh oo halkaa jooga, sawdigii cararayay, sawdigii Dhulbaanta ka diidayey, sawdigii ka diidayey maaha waqooyi oo dhan, sawdigii lahaa Soomaaliya waa muqadis. Maantana maxaa tiri? Etoobiya waa muqadis. Been baad haddaba sheegaysa, been baad sheegaysaa. Iyo dalku ciyaar maaha, ummadduna xawayaan maaha, dalkuna maaha ciyaar, badduna ciyaar maaha. Nina nooguma iman karo baddayada, walaa mid Soomaaliya walaa mid Etoobiyaana, midna kuma iman karo. Dalka rag baa iskale, raggaanay silaysaa. Inankaagana barta jiboonayo, haa, Somaliland baa la diiday, naqnaq baa la diiday. War annaga cidina nama diidi karto, Ilaahay baa na ogol, laakiin noqon mayno annagu meeshii xaramka laga weeraray. Annagu noqon mayno meeshii xaramka laga weeraray. Annagu noqon mayno meeshii xaramka laga weeraray, noqon mayno wallahi may naga tahay. Geelii reer Daahirna meesha ku waraabin mayno. Ayreyoonkiyo soo aroorkuba waa reer Daahire, hobiyo hobey ayreeyo. Annagu geeli reer Samtar waraabin mayno dee.
Annagu geeli reer Samatar ma lihiin. Ayrayoonkiyo soo aroorkuba waa axdi allo, waa reer Samataro, waa isku ogey ma lihin dee. Baddayadana uma heesinadii, baddayadana hees ku bixin mayna dee, dalkaygana hees ku bixin mayna dee, carruurtaydana lugoyn mayna dee. Aabbahayna namuu soo lugoynin, awowgeyna namuu soo lugoynin, suldaankayguna namuu soo lugoynin. Saan baan ugu saxeexna Hargeysa gudaheeda. Yaan kuni naagtaada kuma dhalayso sanadna leeda nin Oromaaba muxuu saxiixaya? Wallahi inaanu xabad kula dhici, oo bilaahi inaanu kula dhici, oo tallaahi inaanu kula dhici, oo ninkaad wax ka saxeexatay oo oran doono kuwa wax ka saxeexday maye, oon oran doono waa kuwii dhinteenu laynay, waa kuwii dhintay ee aanu laynay. War iimaanku iyo idinka tegi, qiiraduna iyo idin qaadin. Halkaad caqa dhigaysa hubso, shaydaanka iska naar. Iimaanka yuu kaa tegin, waa halkii soonaane. Iimaanku yuu kaa tegin, horuu iimaanku kaaga tegayey. Iimaanku maanta yuu kaa tegin, Oromo yuu kula geli, ilmahaaga yaa dhib gelini, dadkaaga yaa dhib gelini. Iimaanka Alla kaa qaadiya, anigu waan ku canaananayaa dee. Waxbana iska celmay sida hadhow maad oran doontay xore hooyadaa baajinta kawas adoo dig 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 tahay, adoo dig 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 tahay, ixoree ixoree dhahaya. Yaa sidan maan moodayn, sidan maan moodayn baad sanadka nagu lahayd Soomaaliya markaynu kaftannay. Maxaanu kugu nidhi? War idinkaa xusbiyadiiba hayey oo taladii gacanta hayey, maxaa Xamar inoo geyseen baanu ku nidhi. Intaanu kula kaftannay ayaanu ku nidhi, bal waaye nin Abara wala baa tahay, maxaad ina Cigaal u qaban weydi? Waad nala yaabta. Waxaanu kula nin Habar Jeclaa baa tahay, maxaad Michael Mariimo u qaban weydi? Waad nala yaabta. Adigoo loon baanu ku aragnay ina xoreeya Isaaqow, Garxaajsow, kala ina xoreeya, kalay Arabow soo yaaca, kalay Ayuubow soo yaaca, kalay Tuljalow soo yaaca. Haye, waa niman Soomaaliya weliba iska tege isdille. Warka Soomaaliga waa isdili kartaan, maa ka Soomaaliga ah waa isdili kartaan xitaa, laakiin hanoo keenin qowmiyadan maantana yaa naga iibin, maantana ma Oromaa naga iibin. Imisaan intaad halkaa haysatay 13 jeer baad abtirsiimada iyo aabbahay noo sheegay iyo hooyadii islaantii Habaraba ayaad naga beddeshay oonu ku arkayni oonu ku daawanayni. Haddaba way dhaaftay intay reer Daahir ka yaqaaniin. Inankayn may maqlayaa intuu reer Daahir ka yaqaanay iyo geelii reer Daahir way dhaafto. Muuse may maqlayaa intuu geelii reer Samatar ka yaqaanay uu biyaha ka cabi jiray way dhaaftay. Waxay maraysaa yunaydhabada well fucking you baan ku yidhi anigu Ingiriiska. Anigaa ku yidhi, adeerkay baa ku yimi, Salaxley baa jooga, wuu ii yimi. Hawaryuudi iyo fucking you baan kala garanba waayey, ilaa nin cad baa anigu ma garanayay waxaanay qabsaday. Anuu geelaygii la joogo ii yimiba oo Salaxda iska jooga. Markaasaan war waxani waa maxay intimaa cadcadli, waxani waa maxay indha cadcadli, anigoo ciida gala ah. Adeerkay baa u soo galay, wuxuu kala garan waayey hawaryuudi iyo fucking you-dii. Muxuu yidhi? Fucking you buu moodayba bari barbare ma Ingiriis ba. Maantana waxaadna leedahay midhinow durunow aanu gallo. Wixii naga qabsaday Ingiriiskaan ogey. Markanu fuck you niri, ya fuck you niri, hadda waa ninka qurux badan Etoobiya, hadda waa ninka qurux badan dadka madmadow, hadda waa ninka qurux badan Oromada, hadda waa nin boqorka Yurub weeye, hadda waa boqorka caalamka ku jira, dowladaha caalamka weeye. Ayaanu fuck you ku niri, fuck you ninkii caddaa. Balaayadii naga raacday fuck you-da yaa ina yar baato caruure, balaayadii naga raacday yaa fuck you-dii aanu how are you-da moodnay. Adeer maalinna baanu ordaynay. War Cidagalo ofkii baa qaldamay, war Cidagalo ofkii baa, war maxaynu ka yaacaynaa? Dee wuxuu ninkani nimankan ku yidhi baynu ka yaacaynaa. Oo maxaynu ka yaacaynaa? Dee wax dee mooje muxuu ku yidhi? Oo inaadan maxaa iyaga iyo ordayun baa iswareysanayay. War ninku muxuu nimankan ku yidhi? Unbuu yidhi oday yaroo Muuse Dhimbili. War ninku nimankan muxuu ku yidhi? Dee balaayo baas isuu ku yidhaa mid baa deyli. Oo xaggaynu u cararnaa? Dee xagga Habar Yoonista inoo eriya, oo xagga Hargeysa inoo eriya, oo xaggiina Igare inoo eriya, oo xaggiina Buuba Jooga inoo eriya, oo Jaamacyada ina gaarsiiya. Kuwaasaa Ingiriiska yaqaanay baa ka dhacday, kuwaasaa Ingiriiska yaqaanay xaggaa inoo eriya buu yidhi ninkii Ciida galay. Adeer siduu soo ordaynay baanu Hargeysa lagu soo gallay, 82 ninna waanu ahay. Ingiriiskana jooji buu yiri. Yaa madeeg wadadaan is afgaranaynba, mabaanaan afgaranayn dee. Wax cadoo tima cadun baa na qabsaday. Markaasumaan ku niri how are you lebaan saasaan fuck you niri. Hargeysaan orodkii ku soo gallay. Dadkaygii geela la joogay bay ahayn, ee ariga dhaqday bay ahayn, ee xoola dhaqatada ahayn. Isagaa iska tegey dee Ingiriisku in Salaxda haye. Maalintaasoo keliya bare ila qofka bini'aadanka kan Soomaaliga waad afgaranaysaa. Maalintaasoo keliya tii nagu dhacday Ee Ciidagale ku dhacday oo keliya soo nin Isaaqamihi iyo Garxadsina oo Ciidagala, tii Ciidagala ku dhacday baan weli anaankaa ka soo kaban lahay. Maniga kaaga sheekaynaya adeeradii wixii ku dhacay, hawaryuudii iyo fakiyuudii bay kala garan waayeno. Waa kuwa booraan midhan jiidhay. Ciidagala wafkii baa qaldamee, yaaca war yaaca ilaa Qoor Caday iyo Markaan kuu sheegaya, war bal mayow, bal mayow, dhegaysta. Nimaydaan isafgaranayn hadda eega, hadda waa nin cadaydaan isafgaranayn bay balaaya naga raacda. Markaanu fakiyuu niri, Isaaqan kaloo dhami muu jabin, juuq iyo jaaqtoona may odhan. Annagaa niri intoonu u galnuu noo yimi buu ni yidhi, anaa Ingiriista yaqaana. Markaasaan ku yidhi, siida nin Ciidagalaabu ahaa. Markaasuu is yidhi, hawaryuu dhe. Saanu yidhi, fakiyu alfakiyudi maxaa laga yaacay? Markuu Ingiriiskii booday ayuu ninkii Ciidagala yidhi, maxaad samaysaa? 82 nin oo bartaa taagan oo Ciidagalaa ayuu ku yidhi, wallaahi Ciidagalow afkii baa qaldamay, Ciidagalow afkii baa qaldamay. Bahdeelada jajabtay, Reeilaha jajabay, Abakor Muusaha jajabay, Gaashaanbuurta jajabtay, Wagarka jajabay, Irginka jajabay, Muusaha jajabay, Muuse Dhibilka jajabay, Xasan Aadanka jajabay. 82kii nin 42 baa jabay oo booraan ku dhacay. Nacalaabaha ku yaalay booraan. Ciidagale wuu jabay maalintaa. Ciidagale fakiyu buu ku jabay. Ciidagale fakiyu, Ciidagale fakiyu buu ku jabay. Reer ma baxsan, Reeiila jajabay oo Cabdidheera jajabay oo Ciisa jajabay oo Bakar Muusaa jajabay oo Bahdiilaa jajabtay oo Yoonis baa jajabay oo gurigayo wuu bacay oo hooyaday way goblantay oo cawaday way dhacday oo Hargeysa waxaa naga soo gaadhay Jaamacyare oo Ingiriisda saani u yaqaanay. Ina Buubaabaa naga soo gaadhay, ina Igaraa naga soo gaadho, yidhi, war Ciidagalow jooga, jooga, jooga. Ina Igara iyo Jaamacyara Ingiriiskii nafaansiiyey. Ninkii baa lagu yidhi, maxaad nimanka ku tiri? Wuxuu yidhi, intan Ingiriisda ka aqaanay way dhaaftay. Aduu imika maxaad odhanaysaa intaad Oromada ka taqaanay markay dhaafto? Maxaad odhanaysaa af Xabashiga markay dhaafto? Midhinow durunow markay dhaafto ay meelo kala gasho, maxaad odhanaysaa, Muusow? Ilaa annagu waxaanu niri runtaanu sheegnay, waxaanu niri warafkii baa qaldamay, Ciidagala way yaacay. Adigu maxaad odhanaysaa Somaliland yaaca? Maxaad odhanaysaa marka lagu yidhaha midhinow durunow dirinow? Ma Habar Jeclo yaaca baad odhanaysaa? Ma Isaaqow yaaca baad odhanaysaa? Ma farfadhiista baad odhanaysaa? Ma jeelasha ku gur baad odhanaysaa? Bal noo sheeg waxaad odhanaysa. Abaabaajinta ka was, bal noo sheeg dee, bal noo sheeg. War waxa weeye, qofka markaydaan isba garanaynin iyo qofka is afgaranaysaan isku mid maaha. Ninnana ka yeeli mayno haddaad adduunka oo dhan joogto, kaa yeeli mayno. Nin Oromo ah iyo nin Etoobiyaana waxa iga xiga nin Soomaaliya. Ninka Etoobiyaankaaba xiga, nima xigo. Imanka aanu isdillo, imanka aanu isrushayno, imanka yaana weliga isku imanin. Ninka Soomaaliga baan xiga oonu hooyanaynaa. Ninka Soomaaliga ah ayaa dayna xiga. Oo marka run la doonaye, khiyaali la doonaynin, habla laystusaynin, tarabuun la ciyaar ahayn. Tarabuunkani daawanaya hana daawanay, nagaba tego orod gurigaagii qabiya carruurtaadii. Anagu manaagaan istusnaabaa lagu yiri iyo dumarkii carruurta. Rasmi marka la doonayo, dhul ciyaar ma galo, baduna ciyaar ma gasho. Nin reer Somalilandna waan ahay, nin Isaaqana waan ahay. May fahanti? Carruurta reer Sheekh Isxaaqna iyo kuwa Samaroon iyo kuwa Madigaan iyo kuwa Akishe iyo kuwa Dhulbahante iyo kuwa meesha degan iyo kuwa Fuqarshinni iyo kuwa degan meesha iyo Isaaqa degan ooga tegi maayo aniga Oromo inay murmaan inankayga inankiisu ogama tegayo inanka yare.